Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa mar kale meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan.
Kusoo dhawaada
war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan
telefishinka caalamiga
Somali Channel
magaalada London,
magaalada Muqdisho,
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 Hargeysa,
Hargeysa,
Borama, Buro, Nairobi,
magaalada Garowe,
Mandera, Dhadhaab,
Gaarisa, Buuhoodle, Beledweyne,
Sweden,
Garowe,
Gaalkacyo, Jidda, Baydhabo,
Banan, Galgaduud,
magaalada Cape Town,
dalka Netherland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorgaroonna waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta soo dhoweeyeen go-aankii ay ka soo saareen muranka baarlamaanka wasiirada wadamada IGAD. Shirweynaha Khaatima 2 ayaa maanta waxa uu codeeyey sidii maamul cusub ay u yeelan lahaayeen gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo guddiga shirweynaha Khaatima 2 uu shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Taleex oo ah goobta uu shirku ka soconayo. Dalka Maraykankana waxaa lagu maxkamadeynayaa sarkaal hore uga tirsanaan jira ciidamada Maraykanka oo doonayay inuu ku biiro xarakada Al-Shabaab oo maxkamad ku taalla dalka Maraykanka lasoo taagay. Waddanka Netherland waxaa baarlamaankiisu ka doodayaa sidii loo mamnuuci lahaa qaadka, iyadoo doodaasina ay dhici doonto toddobaadka inagu soo aadan. Waxgaradka iyo odayaasha ku sugan magaalada Muqdishona waxa ay maanta ka hadleen qaabka loo xallin karo khilaafaadka ka taagan dalka Soomaaliya. Wararka caalamka waxaa ka mid ah 29 qofood ayaa ku dhintay, 37 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax lala beegsaday saldhig shidaal oo ku yaala waqooyi galbeed ee waddanka Bakistan. 7 qofoodna waxa ay ku dhinteen 3 qarax oo simeedaamin oo ka dhacay bariga waddanka Afghanistan. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warkeena ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan, balse waxaad u diyaar garowdaan qadar yar oo xayeysiisa. Wararka naga soo gaaraya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan golaha baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya ay maanta soo dhoweeyeen go-aankii golaha wasiirada IGAD ay ka soo saareen arrimaha baarlamaanka Soomaaliya. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Muqdisho wariyaha Somali Channel Cabdulqaadir Cali Xuseen oo Koronto.
Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada taabacsan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go'aankii golaha wasiirada urur goboleedka IGAD ay ka soo saareen arrimaha khilaafka baarlamaanka Soomaaliya. War-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban oo xildhibaanada kulankooda laga soo saaray ayaa waxaa saxaafadda u aqriyey xildhibaan Mustaf Sheekh Cusmaan Dhuxulow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan taageeraynaa soona dhoweynaynaa war-saxaafadeedkii madaxweynuhu uu ku tilmaamay inay baadi lahayd go'aamadii koox xildhibaano ah ay ku gaareen howlka baarlamaanka, taasoo madaxweynuhu ku sheegay wax kama jiraan. Waxaa xusid mudan qodobka 33aad ee axdiqarameedka madaxweynaha Soomaaliya waa si astaanta midnimada qaranka. Waxaan kaloon taageeraynaa war-saxaafadeedkii shalay 9kii Janawari 2012 ay soo saareen IGAD Council of Ministers, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay sharci darro sida loo doortay guddoomiye ku-sheegga baarlamaanka oo hadda ay aaminsan yihiin. Sidoo kale war-saxaafadeedkii ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Nairobi taariikhdu markay ahayd 16 Disembar 2011, sidoo kale warmutiyeedkii Midowga Yurub, sidoo kale wixii ka soo baxay shirkii Garoowe 21 Disembar ilaa 23 Disembar 2011, iyo 5tii Janaayo warkii ka soo baxay shirkii guddiga amniga qaranka kaasoo shir guddoominayay madaxweyne mudane Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale war-saxaafadeedkii ka soo baxay xafiiska Nairobi u qaybsanaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Danjire Augustine Mahiga. Ugu dambayntii warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Midowga Afrika, Africa Peace and Security Council 306 meeting Addis Ababa, Ethiopia, 5 January 2000.
War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxa ay baaq ugu direen shacabka Soomaaliyeed.
Annagoo ah xildhibaanada taageersan fikirkan, waxaan ummadda Soomaaliyeed ee nabadda jecel meel walba jooga ugu baaqaynaa inay taageeraan xasiloonida dalka, kala dambaynta sharciga iyo weliba wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed.
Inay taageeraan soona dhoweeyaan go'aamadii ka soo baxay Garoowe, una diyaargaroobaan fursadaha ah in baarlamaan cusub oo Soomaaliyeed la dhiso, kaasoo ay fursad u helayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan, daruufaha jira dartoodna la soo dedejiyo sida ugu dhaqsaha badanna. Inaan la dhegaysan brobagandada iyo marin habaabiska shakhsiyaadka raba inay sii joogaan iyagoon kalsooni ka haysan beelaha iyo deegaanada ay ka soo jeedaan, gaar ahaan guud ahaana ummadda Soomaaliyeed, inaysan taageerin in fowdo, argagax, handadaad, dil iyo lagu xalliyo khilaafaadka, balse wada hadal, walaaltinimo, isku soo dhawaasha iyo safgaran lagu raadiyo xal.
Hadalka xildhibaanadani ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qayb ka ah khilaaf hareeyey mudanayaasha baarlamanka, kaa uu salka ku hayo jiritaanka guddoonka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen sida wax looga qaban karo xaaladaha kala duwan ee ka taagan waddanka Soomaaliya. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho mar kale Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kulankani oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mida waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlayay arrimo dhowra oo ku aadan xaaladda waddanka Soomaaliya iyo kaalinta odayaasha dhaqanka ay ka qaadan karaan nabadda iyo xasilooni kusoo dabaalidda waddanka Soomaaliya. Waxaana kulanka oo ay soo qaban qaabisay hay-adda midowda dhallinyarada Soomaaliyeed ee UYS ka soo qayb galay mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo madax dhaqameedyada beelaha Soomaaliyeed. Abuukar Sheekh Cusmaan Abuukar Ganey oo ah guddoomiyaha guddiga dhaqanka ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey ujeeddada kulankooda.
Soomaaliya waxay u baahan tahay inta la sheegay waktiga kala guurka, waxay u baahan tahay wax lagu kala doorto dadka, waxay u baahan tahay wax ummadda maslaxadeeda ah in lasoo bandhigo. Haddee inta la sheegayna waa intii ummadda maslaxadeeda ahayd, waa nabad, waa dowlad wanaag, waa gargaar bini aadanimo, waa xalinta abaaraha sidii dadka wax loo tari lahaa. Haddee taas way iska caddahay. Waxaan leeyahay qofkii aan intaas qaab oo wax uga qabto aanu garanayn, dee yaanu waktiga iska lumin. Soomaaliya aanu waktiga isaga lumin. Qofkii Soomaaliya dani ka hayda oo rabaa inuu Soomaaliya hogaansho ama uu rabaa Soomaaliya inuu taladeeda qayb ka noqdo, qaybaha halkaa ku qoran oo ah dowlad wanaag, sidii dowlad wanaag loogu horumari lahaa dalkaa burburku ku dhacay ha la yimaado, sidii dadka wax loo bari lahaa ha la yimaado, sidii dadka loo nabaday lahaa ha la yimaado, sidii dadka adigu Ilaahay idankiis loo kaalmay lahaa ha la yimaado, sidii dadka loo fahansiin lahaa qaranka Soomaaliya macnihiisa ha la yimaado. Qofkaan intaas la imaanay hadda waxay la tahay waktigaa baahidiisu ma jirto.
Waxgaradkii kulanka khudbadaha ka jeediyey waxaa ka mid ahaa Nabadoon Axmed Diiriye Cali oo ah afhayeenka golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, oo isagu ku baaqay in lasoo abjiro khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda.
Marka waxaan leenahay khilaafaadkaas waxaa lagu xallin karaa allarada alle hadduu yahay nimankii dalka madaxda looga dhigay wax ka maqanay ma jirto. Ayagu ha isku talasuleen, qaladkoodana ha qaateen, ummaddii qaladka ay ka galeen abaljas ha siiyeen, raaligelin ha siiyeen, madaxda ugu sarraysa dadka ha u hoyeen. Anta amiir, anaa amiir, anaa amiir, yaa ay dhihi karaa, anaa madaxa ha daaya sheekadaas. Waxaan leenahay bal marka ugu horraysa ha u hoydeen dadkii ay madaxda u ahaayeen, xil iyo xool ha siiyeen, sida Soomaalida dhaqankeeda ha u hoydeen, hay midda qabsadeen. Markii ay degaan dadkaani dego, talada wax ka siiyeen dadka ehelka u ah oo dhaqanka ah oo dagaalka yaqaan oo nabadda yaqaan. Waxaan soo jeedinahayo hadalkayga uga baxayaa nimanka khilaafka bilaabay oo madaxda dadka ha u hoydeen ay la diriireen oo dagaalka oo ay magaraysa ku kaadiciyeen ha u hoydeen, xaal iyo abaljaas ha siiyeen. Markay u hoydaan oo dadkaasi uu dego na arrintooda dadka u ehelkaa oo dhaqankaa oo waxgaradkaa ha u soo bandhigeen.
Caaqil Xasan Cilmi Yaxye oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu baaqi kala duwan u diray ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya.
Ciidamada haddii furunta loogu tago oo la dhiirigeliyo oo maalintay dhaqaaqaan caanaha iyo balaxa iyo timirta iyo hilibka iyo sacabka iyo mahadcelin loo geeyo, dhiirigelin horba ay ka soo qaadayaan. Waxaan leeyahay shacabkana waxaa ku aadan ciidamadu markay mushaarkooda helaan howlgalkoodana u dhaaqaqaan inay taageero la daba joogaan hiil iyo hoo ah.
War ciidanka sharafkiina ciidamadu ha dilinina. Waxaan idinka codsanaynaa, maadaama odayaashii dhaqanka aan nahay, aabbayaashiinnii aan nahay, sharafka Soomaaliyeed inaadnaan dilin. Ammaanada laydiin dhiibay, ninku qoriga iyo rasaasta iyo labiska loo dhiibay waa ammaano, waa calaamadii lagu yiqiin, waa calaamaduu shacabka uga duuna. Waxaan idin leenahay, ha isku dayin inaad inta galataan sharaf ku soo laabataan.
Kulankani ayaa qayb ka ah baaqiyo si isdaba jooga uga soo baxayay siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan xalka waddanka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Iyadoo magaalada Taleex uu ka soconayo shirkii Khaatima 2 ay isugu soo baxeen dadka ka soo jeeda deegaanadaasi, ayaa maanta waxaa kulankaasi u codeeyey qaabkii maamul cusub loogu samayn lahaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa kale oo shir halkaasi ku qabtay guddiga Khaatima 2 u qaabilsan qabanqaabada. Warkan waxaa ka soo diray halkaasi Axmed Cali Faarax oo ku sugan magaalada Taleex.
Shirweynaha gogosha Khaatumo 2 oo in muddo ah gogoshiisu ay taallay magaalada taariikhiga ee Taleex ayaa maanta ergooyinka isugu yimid oo tiradoodu gaadhayso 345 xubnood ay si guud isugu raaceen uguna codeeyeen in deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay yeeshaan maamul u gaara. Doorashada tani oo u dhacday qaabka gacantaaga ayaa guud ahaanba ergadii kasoo qayb gashay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn qaybaheeda kala gedisan waxay si gacantaaga markaasi ugu dhawaaqeen in deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay yeeshaan maamul iyaga u gaara, iyagoon markaasi ku darin magaca iyo astaanta uu yeelanayo maamulkaasi oo dib loogu dhigay maalmaha soo socda.
Hadal idinku noqdo, waxaynu u codaynaynaa inaad go'aamiseen, inaad cod u bixinaysaan, inay idinka go'day in ergadii isugu timi maanta madashan inay ku go'aamisay shalay iyo maanta, shalayna ku shiraysay, maantana fadhida, inaad go'aamiseen in maamulka SSC ama beesha ku nool in maamul loo dhiso, inuu maamulkaasu noqdo mid madax bannaan, maamulada jaarkaana Ilaahay hadduu idmo la siman ama ka hormara. Wixii codkiisu uu yahay haa, waan oggolahay, waan ka qayb qaatay, support baan siinayaa, gacanta midiga taagan.
Intaasi kadib ayaa guriga ay degan yihiin kooxda qabanqaabada shirweynaha Khaatumo ee G6 loo yaqaano markaasi shir jaraa'id oo ay ku qabteen qaar ka mid ah guddiga qabanqaabada shirweynaha Khaatumo oo uu ka mid ahaa Saleebaan Wajaxaad oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha iyo Aadan Cabdulaahi Shuuriye oo isagu ah guddoomiyaha guddiga saxaafadda ahna afhayeenka shirweynaha Khaatumo, ay si rasmiya ugu dhawaaqeen in shirweynihii Khaatumo ee maanta ka dhacay geedka bardaha loo yaqaano Barda Khaatumo ay si guud isugu raaceen ergooyinkii ka socday deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn in deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay markaasi go'aansadeen inay yeeshaan maamul iyaga gaar u ah. Saleebaan Wajaxaad oo ka tirsan guddiga dhaqaalaha ee shirweynaha Khaatumo ayaa ku hormaray, waxaana uu yidhi: Intaasi kadib ayaa codbaahiyaha loo weeciyey guddoomiyaha guddiga saxaafadda ahna afhayeenka shirweynaha Khaatumo Aadan Cabdulaahi Shuuriye, waxaana uu markaasi akhriyey war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirweynaha Khaatumo 2 oo maanta ergada albaabadu ay u xidhnaayeen shirkooda. Waxaana uu sheegay in doorasho markaasi qaabka gacantaagga ay 345 xubnood oo dhan xubnihii guud ahaanba ka socday deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay si guud isugu raaceen in deegaanada tani ay yeeshaan maamul u gaara. Dhanka kalena Saleebaan Wajaxaad oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha ayaa u mahad celiyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee taageeray shirweynaha Khaatumo, isagoo carabka ku dhuftay shacabka u soo hoyda deegaanada Sanaaga, asiiba magaalooyinka Badhan iyo Laasqoray. Waxaa kaloo uu mahad celin ballaaran u soo jeediyey dowladda federaalka ku-meelgaadhka ee Soomaaliya, xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka iyo shacabka ku dhaqan Muqdisho oo sheegay inay taageero hiil iyo hooba leh dhanka meediyada u soo marinayeen intii shirweynuhu socday. Waxaana uu sheegay in shirweynaha Khaatumo uu yahay mid beesha degta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay danahooda iyo aayahooda kaga tashanayaan, islamar ahaantaasina ay diyaar u yihiin inay ka soo baxaan qodobo waxtar u leh guud ahaanba Soomaali weyn. Ku dhawaaqidda maamul goboleedka cusub ee aan weli magaciisa iyo astaantiisa la shaacin ayaa ku soo beegmaya maalin ka hor kadib markii maamulka Puntland uu maalinimadii shalay si rasmiya ugu dhawaaqay inuu taageerayo shirweynaha Khaatumo 2 ee gogoshiisu taallo degmada taariikhiga ee Taleex, inkasta oo shirweynuhu u aaminsanaa in maamulka Puntland uu markaasi ka cagajiidayay shirweynaha Khaatumo 2. Axmed Cali Faarax, Somali Channel, degmada Taleex.
Xubno ka tirsan guddiga SSC ee loo yaqaano G6 ayaa waxa ay soo gaareen goobta uu shirku ka dhacayo ee magaalada Taleex, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Xubnaha wafdi qurbajooga oo horkacayo Jaamac Cabshir Saalax Cabdi Juxa oo ay weheliyeen ganacsade Cabdi Bootaan Nakaar iyo gudoomiyaha guddida dhaqaalaha shirka Khaatumo 2 Mudane Cali Xaaji Cige ayaa si diiran waxaa magaalada Taleex ugu soo dhoweeyey dadweyne aad u tara badan, gaadiid iyo fardo, waxaana loo soo gudbiyey guriga weyn ee degmada Taleex ay ka degan yihiin guddida fulinta shirweynaha Khaatumo 2 ee loo yaqaano kooxda lixda ama G6-ka. Intaasi kadib ayaa qolka nasashada ay ugu warbixiyeen wafdidani telefishinka caalamiga ee Somali Channel, waxaana ugu horreynba su-aasha aan weydiinay ka jawaabay Professor Jaamac Cabshir Xasan Cali Juxa oo ka tirsan kooxda G6-ka.
Sidoo kalena Cabdi Bootaan Dhakaar oo ah ganacsade caana ayaa ka warbixiyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey xarunta taariikhiga ee taalo shirka wadatashiga beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn ee Taleex.
Iyo guddiga shirka qaban wada ee mataqaanaa maxaan kuu sheegaa G6-ka iyo dhammaan dadka maanta ee guddiyada kale ee shirka mataqaanaa hawshooda wada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay noo soo dhaweeyeen ee farxadda iyo niyad furida na tustay. Waxaan leeyahay Ilaahay mataqaanaa maxaan kuu sheegaa, waxaan ka baryaynaa qulubteennana saas oo kale inuu isugu soo jeediyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinka shirka iyo soo dhoweynta nala soo dhoweeyey dhammaanba. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kalena Marwe Canab Xasan Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo maalinimadii shalay kasoo kicintay caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho oo u waramaysay telefishinka caalamiga Somali Channel ayaa waxa ay ka warbixisay Taleex iyo shirweynaha Khaatumo. Maaha markii u horreysay ee wafdi heer caalamiya oo kasoo kicitintay daafaha caalamka ay soo gaadhaan magaalada Taleex, iyadoo markaasna inta badanba wufuudda caalamiga ee soo gaadha Taleex loogu soo dhaweeyo si diiran oo markaasi aanay malayn karinin waftida markaasi soo gaadhaysa. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xarunta taariikhiga ee Taleex.
Tababar la xiriira xirfadda harqaanka oo muddo 6 bilooda magaalada Muqdisho uga socday dad iyagu barakacyaala ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Waxaana warkan halkaa ka soo diray wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Haweenkani oo ka koobnaa 25 isla markaana ka kala socday xerooyinka ay ku dhaqan yihiin dadka barakacayaasha ee ku sugan magaalada Muqdisho, muddo 3 bilood ahna baranayay xirfadda harqaantolidda, ayaa waxaa tababarkani loogu soo gabagabeeyey xarunta Hina ee magaalada Muqdisho.
Tababarkani ayaa waxaa u fidiyey haweenkani hay-adda NRC, waxaana fuliyey ururka haweenka Horseedka Nabadda iyo Nolosha, iyadoona tiradani haweenka ee tababarka qaadanayay laga soo xulay haweenka barakacayaasha oo isugu jiray xaasas aan waxba haysan iyo kuwo haysta carruur agoona. Munaasabadda tababarkani lagu soo gabagabaynaya ayaa waxa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey Maama Caasho Shaacuur Ugaas oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka haweenka Horseedka Nabadda iyo Nolosha.
Gabdhaha kale sida ay ku yimaadeen iyo waxay ahaayeen, gabdhaha halkan hortiinaa fadhiya waxay ahaayeen gabdha dadka barakacayaasha laga keenay oo ADBsyada ah, gabdhahaas oo aan lagu keenin qabiil oo aan lagu keenin oqoon, ee lagu keenay xulitaan ay soo xuleen NRC iyo Hino. Sababta lagu soo xulna ay ahayd in gabdhahaas loo xulahayay cida xaasasa oon waxba haysan iyo gabdha agoomaha oo raggoodii gardarrada lagu laayay. In saas ayaan kusoo xulay. Sababta loogu soo xulna waxay ahayd gabar single ma aanaan ogolayn iyo qoys dad aan lahayn midna ma ogolayn. Sababta waxaa la rabay waxyaalka la siinahayo waxay baranahayaan in carruur yaryar oo dhibaataysan lagu koriyo. Alxamdulilaah, waa noo suurowda, waana soo xulay. Maanta waxay barashadoodu joogtaa maantadan aan joogno 3 bilood iyo 10 habeen. Dharkan korkiina suran ayaga ayaa tolay. Gabdhahaasi maalintay imaanahayeen qalinkana ma qaba aqoon, harqaana warkiis badaa. Labadaa macalin oo hortiina fadhido arki doontiin ayaa waxbaray.
Sidoo kale Sahre Xaaji Maxamed oo ka mid ah macallimiintii tababarka siinayay haweenkani ayaa iyadu sharaxday noocyada xirfadda harqaantolidda ay haweenkani barteen iyo siday uga faa'iidaysan karaan.
Anigana maanta waxaan aad ugu faraxsanahay 25-tan gabar oon tababaray oon hubo waxa ay barteen in aan anigana ku xiri karo dad macalimiintaasaan haayaa. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay NRC shaqo abuuristeeda, yacni qofka in wax la baro xataa iska soco la yidhaaho waa laga fiican yahay. Maanta in dadkii ay wax barteen haddana mooralkii loo dhisay oo qorshe shaqo loo diyaariyo, yacni markay ugu yar tahay dhar jeexan ha tusho, markay waxba samaynin waxay tolaysaa dhar jeejeexan dariska iyo gurigii ka jeexma. Hadday ay tosho xijaab, hadday tosho garbasaar, haddii ay tosho istraasho ay huudhayle dhar oo nadiif ay kasoo iibsato ay jarjarto, waa barna cabirka ay sadabuundo yar iyo xarqaan yar ay mariso, waxay ka iibsan kartaa dariska. Muhiim waa istiraashada faraha lagu tirtirto iyo istiraashada kushiinka la dhigto. Intaas xataa waxay u galaysaa qorshe shaqo inta ay ka gaarayso tallaabo kale.
Haweenkani iminka noqday xirfadlayaasha ayaa waxay u mahadceliyeen ciddii gacan ka geysatay mashruucani tababarka ah, iyadoona intaa kadib ay haweenkani horay u qaateen qalabkii lagu tababarayey si ay ugu shaqaystaan. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Jaamacadda Azhar ayaa waxa ay deeq daawo ah gaarsiisay cisbitaalada ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa tan Nimco Maxamed Bashiir oo munaasabadii daawadaasi lagu guddoonsiinayey ka soo warantay, warbixintaana inooga soo dirtay.
Munaasabad ballaaran oo hadiyadda waa lagu guddoonsiinayay qaar ka mid a maamulada isbitaalada ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir ayna soo qabanqaabisay Jaamacadda Muqdisho ayaa lagu qabtay isla magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin isugu jirtay wasiiro, maamulka gobolka Banaadir, madaxda Jaamacadda Muqdisho, mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Azhar Shariif oo iyadu bixinaysay dawada iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn munaasabadda ka hadlay Doctor Farxaan Bashiir Xasan oo ah khabiir ku takhasusay dhanka dawada, isagoona ka warbixiyey noocyada ay dawadu ka kooban tahay.
Maskiskii wixii oo dhan inay xaadir ku ahaayeen iyo gloveski, corticosteroid medicines inay ku jireen, in macnaha dietary supplements iyo vitamins ay ku jireen. Guud ahaan macnaha waxaad dareemaysaa sida ay qaybihii asaasiga ahaa oo dhan ay u cover gareeyeen oo ay u dabooleen. Waxaa kaloo ayana aad xirfad sare uga muuqatay, waxaa dhacaysay in annagoo og levelka dhakhaatiirteena waddanka joogta ama tirsiga ay leegyihiin iyo khataraha la xiriira hababka kala duwan oo daawada loo keeno, inay daawadeenana aad aad ay diiradda u saarayso oo ay ku badnaayeen daawooyinka kiniiniyada, capsulada, powder for suspensionska ama powder for injectionska, macnaha ay ku yaraayeen sida marar badan dhacda in daawooyin badan oo naloo soo donate gareeyey Ay ku jiraan daawooyin u badan injections oo ay ku yar yihiin tabletadii iyo capsuladii, in ay hadda ay focuska noo saareen daawooyinka oral preparationska ah oo ama kiniiniga ah ama sharoobada ah ama capsulka ah inay ay soo dooreen.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Cali Sheekh Axmed Abuubakar oo jaamacaddiisu ay fududeynaysay qaybinta dawada ay bixinaysay jaamacadda Azharu Shariif ayaa mahadcelin kadib ka codsaday maamuladii isbitaalada in dawada aan loo iibgeynin suuqyada ee wax loogu qabto dadka u baahan.
Jaamacaddu waxay goosatay intay ka soo tashatay hadiyadaasi markay timaado garoon ka soo degayso ilaa meesha u dambayso maanta insha Allah inaad idinku kala qaadataan. Haddii suuqa lagu arko annaga ma nihin, waa og tihiin yani. Haddii hadiyaddaa suuqa lagu arko teeni maaha, intan xagga kale kuma sheegaya, teeni maaha, innagaa isu sheegayna tan. Maxaa jira, waa ammaano culus oo guryo hooyooyin iyo gabdho inagoo kala iyo wiilanoo kala ah soo bixiyey. Markaas Azhar Shariif ammaano lagu soo ammaanaysa bay tahay. Waxaan marka rajaynaynaa hadday mustaqbalka timaado daawooyin iyo wax kasta, maraakiib hadday timaado, idinkaa maamulaya, annaga ma maamulayno. Maxaa jira, annaga waxaan rabnaa arday nadiifa inaan wax idiin barno faqad, intaasaan rabnaa, annaga isu barayna, idinkaa idiin baraynaa. Laakiin in lanagu tumo wixii isbitaallada iyo saas oo kale, ama annagu ma tadakhulayna meelahaas yani. Haddii hadda kutub badan ku jiri lahayd waa idinka qaadan lahayn, laakiin wixii ku saabsan meelaha kale waa idiin daynaynaa. Fi nihaayati alamr nabda biidni illahi tacaala hadihi alcamaliya alraaqiya khayr.
Mid ka mid ah mas'uuliyiintii ka socotay jaamacadda Azharu Shariif oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in shacabka reer Masar iyo dowladduba ay u taagan yihiin sidii ay u badbaadin lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha waddanka. Gebagabadii munaasabadan ay jaamacadda Azharu Shariif dawooyinka ugu qaybinaysay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Macalin Cali Aadan Cadow oo isagu sheegay inay soo dhaweynayaan ka wasaarad ahaan dadaalada shacabka reer Masar ay ugu jiraan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed, isagoona mas'uuliyiintii ka socotay jaamacadda Azharu Shariif iyo maamulka jaamacadda Muqdishoba uga mahadceliyey deeqdan dawada ah oo uu sheegay inay ku soo beegantay xilli loo baahnaa.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay munaasabadan qiimaha weyn leh oo ay tahay muhiimaddeeduna in yacni lagu gargaaro ummadda Soomaaliyeed oo aad iyo aad ugu baahan hadiyadahan loogu talagalay oo maanta in la guddoonsiiyo. Kasoo qaybgalkeeda aad baan ugu faraxsannahay. Sidoo kale sida wanaagsan ay u guteen wafdiga ka socda Jaamacadda Carabta mas-uuliyaddan iyaga saarneed Azharu Shariif waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo arrimaha noocan oo kale ah markii la sameeyo waa wax aad iyo aad u muhiimsan haddii ay ahaan lahayd ka mas-uuliyad ahaan oo inay ka warhayso wasaaradda caafimaadka, sidoo kale isbitaaladii oo gudbinayay iyo ummaddii Soomaaliyeed oo loo gudbinayay intaba. Waa waxa aad iyo aad noogu wanaagsan dhammaanteena markii laga hadlayo mas-uuliyadda naga saaran.
Hadiyadan daawada ee jaamacadda Azharu Shariif ay guddoonsiisay maamulada isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa imaanaya xilli maalmahan dambe ay cabasho xoogan ka soo yeeraysay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, taasi oo ku aadan in aysan haysan wax daawo ah xilli isbitaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin dad aad u fara badan oo qaba xanuuno kala duwan, halka kuwo kalena ay qabaan dhaawacyo culculus oo ka soo gaaray dagaaladii iyo qaraxyadii bilihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir, Soomaali Channel, magaalada Muqdisho.
Waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay taageereen go'aankii golaha baarlamaanku dhowaan ay xilkii kaga qaadeen Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana guddoomiye cusub loogu doortay Madoobe Nuunow. Haddaba warbixintan waxaa eegeysaa Nimco Maxamed Bashiir oo warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulan ballaaran oo ay Muqdisho ku yeesheen oday dhaqameedyo, ugaasyo, salaadiin, siyaasiyiin iyo haween fara badan ayaa si weyn loogu taageeray isbeddelka Baarlamaanka Soomaaliya iyo tallaabadii ay qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya guddoomiye ugu doorteen Madoobe Nuunow Maxamed. Kulankan oo ahaa mid ballaaran ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay Abuukar Sheekh Cismaan Abuukar Ganey oo isagu ka warbixiyey ujeedka kulanka.
Maadaama aad tihiin dhaqankii Soomaaliyeed, waxgaradkii Soomaaliyeed, inaan is yidhaahno War miyaanay qumanayn? Mawaanay qumanayn baarlamaanku haddii ay awi lahaayeen tiro kooban, haddii ay lahaayeen axdi kumeel gaara, haddii ay lahaayeen shuruuc, maxaa diiday inay shuruucdoodii isugu hoggaansamaan? Maxaa diiday inay shuruucdii ku dhaqmaan? Maxaa dadka Soomaaliyeed loo qalqalinayaa oo loo kala jiidanayaa? Waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliya waa Soomaaliya, qayb kasta, meel kasta iyo tuulo kasta ayaa shirkeeda lagu qaban karaa. Laakiin waxaan diidanahay in arrinta Soomaaliya la siyaasadeeyo, hadba kooxu dhinac u qaado, hadba kooxa nebigu dhinac u qaado. Waxaanu jeclaan lahayn inaan dad noqonno dhaqan ah, Soomaali ah, wixii quman oo ku salaysan Soomaalinimada, oo ku salaysan wixii Soomaaliya ay ku soo heshiido, kuwa adigu Ilaahay darkiis ay baarlamaan kumeel gaara oo xal isugu keeno la dooran ay ku dhowranayeen. Haddii ay iyagu go'aan yeesheen, miyaanay mudan in go'aankooda loo daayo oo sharcigooda ay ku dhaqmeen loo daayo? Ma waanay mudnayn inay isku tanasulaan sidaas? Ma waanay mudnayn in lagu taageero? Inaan wax iska weydiino arrintaas ayaanu maanta halkan xoogaa qalada isugu yeernay.
Sidoo kale mas'uuliyiintii kulanka ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa Suldaan Cabdulaahi Suldaan Kibaar Suldaan Faarax oo isagu sheegay in khilaafka Baarlamaanka Soomaaliya uu ka dambeeyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Augustine Mahiga, oo uu sheegay in uu isagu mas'uul ka yahay khilaaf walba oo soo kala dhex gala mas'uuliyiinta dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya. Waxaana suldaanku uu ugu baaqay Augustine Mahiga inuu faraha kala baxo arrimaha Soomaaliya, maadaama buu yidhi Soomaaliya ay Soomaali leedahay. Suldaan Cabdicasiis Cumar oo isna ka mid ahaa mas'uuliyiintii kulanka ka hadashay ayaa uga digay madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu faragashto arrimaha Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale suldaanku uu si weyn u taageeray tallaabadii ay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ku doorteen guddoomiye cusub, kaasi oo ay u magacaabeen Madoobe Nuunow Maxamed.
Markaan arrintaasi u dhabagalnay oo aan fiirinay ujeeddada iyo nihaayadeedu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed sideedaba dad tiro yar bay ugu jirtaa bac. Waxaana ka mid a nin la yidhaah Mahiige iyo waxoogaa yar ku taabaca ayaa ummadda Soomaaliyeed god u qoday kuna guray madaxana kaga fadhiistay, doonayana inay adduun weynaha ka gadaan ooy ku gorgortamaan bay doonayaan nimankaas. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ha la arko, hana laga foojignaado, hana la iska ilaaliya ayaan leeyahay anigu nimankaa sirta iyo khayaamada wada. Waxa kaloon halkan ka salaamaya oon aad iyo aad u taageeraya oon ku guubaabinaya, baarlamaanku wuu soo jiitamay, waad ogeydeen sharciyaashii iyo jaartaradii waa la burburiyey, waana laga tallaabsaday, waana la caburiyey. Nimankaasu naftoodii khamaar bay u dhigeen. Khamaarkaasi wuxuu ahaa waa laga xidhayaa, maxaanku idhaahdaa, baarlamaanka waa laga xidhay, xafiisyada waa laga xidhay, hadday iyagu galeen waa la jebiyey, as ciidan baa la hordhigay. Naftoodii waxay ku biimeeyeen oy ku khamaareen inay xoog ku furtaan oy ku galaan oy ku doortaan oy guddoomiye ku doortaan, meeshoodina ay ku shaqeeyaan. Taasi waxay ahayd naftoodii bay ku khamaareen, waa biimeeyeen, waa ku guulaysteen. Haddii aan nahay dhaqanka Soomaaliyeed ama Soomaali oo dhan inteeda badan, waxaan ku taageeraynaa awoodda iyo nidaamka iyo ficilada ay sameeyeen ee ay ku doorteen guddoomiyaha baarlamaanka ay ku doorteen ayaanu ayidsanahay, waanu salaamantii.
Inkastoo madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba qaar ka mid ah beesha caalamkuba ay si weyn u qaadaceen tallaabadii ay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ku doorteen guddoon cusub oo baarlamaan, ayaa haddana markii ugu horreysay waxaa qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed qaarkood ay si weyn u taageereen tallaabadaasi iyo weliba isbeddelka cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo ay sheegeen in iyagu ay si weyn u soo dhoweynayaan isla markaasina ay taageersan yihiin in guddoomiyaha baarlamanka uu noqdo Madoobe Nuunow Maxamed oo qaar ka mida mudanayaasha baarlamanku ay dhowaan doorteen.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Jabuuti ayaa waxa ay sheegayaan in kulan looga hadlayay arrimaha dastuurka lagu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti. Haddaba warbixintan waxaa halkaa inooga soo diray wariyaha Somali Channel Ayuub Ismaaciil Yuusuf.
Kulankan oo muddo 4 cishaa ka socday hotelka Kempinski ee caasimadda Jabuuti ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay arrimaha dastuurka dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa laisla eegayay arrimihii ka soo baxay, su-aalihii ama jawaabihii ay soo dhiibeen shicibkii loogu bandhigay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa goobjoog u ahaa kana soo qeyb galay guddiga dastuurka madaxa bannaan ee wadanka Soomaaliya, guddiga dastuurka ee baarlamaanka, wasaaradda dastuurka, maamul goboleedka Galmudug, maamul goboleedka Puntland, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo khubaro ku takhasusay dhanka dastuur sameynta iyo federaalismka. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa looga dooday qeybo kala duwan oo ka mid tahay dhanka doorashooyinka iyo arrimaha dhaqaalaha ay sida u qeybsanayaan gobolada lagu talagalay arrimaha federaalismka. Kulankan ayaa maamul goboleedyada kasoo qayb gala waxaa ka mid ahaa Galmudug ayaa markuu soo gabagabo waxaa saxaafadda waraysi siiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee maamul goboleedka Galmudug Maxamed Cali Nuur, asagoo ka warbixinaya kulankan maanta usoo gabagaboobay arrimaha dastuurka u sameynta ee dalka Soomaaliya.
Dastuurka qabyo qoraalka wax badan baa horta ka dhiman, oo waxa weye mar haddii dastuur la sameynayo always wuxuu u baahan yahay review in lagu sameeyo, wax laga bedelo, dib loo bedelo. Qayb weyn baanu ka qaadanay oo weliba dastuurka dhanka ku saabsan awoodda ay yeelan doonto dowladda inay ay qaybsanaato. Wax badan baana taa kusoo kordhinay. Shirkan waxyaabaha uu ku saabsanaa, inkastoo dastuurka ahaa, ma ahayn shir go'aamo lagu qaadanayo ama go'aan lagu gaarayo muusan ahayn. Wuxuu ahaa shir academic ah oo laysku tusaaleynayay maxaa Soomaaliya u wanaagsan, maxaa u hagaagsan, hadday noqoto xagga dastuurka khaas ahaan iyo xagga federalismka labadaba ayaa looga hadlayay. Marka shir wuxuu ahaa muhiimaddiisa ay tahay in fikradaha lasoo ururiyo, niman khubaro ah oo ayagana muxuu ahaa isha ku takhasusay dastuurada iyo federalismka ayaa lagu casuumay, ayagana aan ka dhagaysanaynay nidaamyada kala jira oo ah federalismka iyo dastuurka Soomaaliya hadba midka uu markaa u dhow yahay iyo hadduu meelo uu leeyahay uu deficiency ah, meelo uu wax ka dhiman yihiin iyo meelo lagu kordhin karo.
Sidoo kale waxaanu wareysanay guddoomiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe, Doctor Xirsi Maxamed Hilowle, asagoo ka warbixinaya qeybta ay ka qaadan karta Ahlu Sunna Waljamaaca arrimaha dastuurka ee dalka Soomaaliya.
Shirkan dhowrka maalmood socday arrimo badan baa looga dooday. Anigu qaybihii aan ku jiray waxay ahaayeen qaybihii dastuurka, sidii awoodaha loo qaybsan lahaa khusayday. Isku day aan xumayn weeye run ahaantii, inkastoo waxyaalo fara badan oo qabya ah iska jiraan. Xubnaha shirka yimidna dadaal badan bay muujiyeen. Markan markii ugu horreysay ee Ahlusunna Waljamaaca matalaad xaqiiqi ah oo dhaba la siiyey, qaybtii diinta qaabilsaneed way dhiman tahay. Waxaa naloo sheegay inaan qaybtaas annagu qaadan doono ama kaalin libax ka qaadan doono. Aad baan ugu faraxsannahay arrintaas iyadana, laakiin qoraalka dastuurka iyo dhaqangelintiisa waa kala gedisan yihiin. Waxaa qoraalkiisa ka muhiimsan dhaqangelintiisa. Waxaan rajaynayaa in arrintaas aada looga fiirsan doono.
Haddaba waa kana wasiirka kalluumeysiga ee Galmudug asagoo ka warbixinaya arrimaha Galmudug quseeya arrimaha dastuurka ee federaalka.
Waxaa weeye annaga waxaan soo kordhin karnaa, maadaama aanu nahay dowlad goboleedyo iyo maamul goboleedyo halkaas ku yimid oo sida Puntland iyo Galmudug, annaga aragtideenna ku saabsan iyo sidaanu waxa uga qayb qaadan karno dastuurkan ayaan u joognaa, waanu kusoo biirinay. Wixii dhib ka imaan karana haddiina la tixgelin waayana meesha waan kusoo xusnay. Hase yeeshee dad baa leh kasoo qabo innagoo kale oo 5 sano jirno. Arrinta Puntland xoogaa way ka duwan tahay, waa maamul jira 13 sano. In arrinta jiritaanka Galmudug naftigiisa iyo inuusan sharci ku salaysnayn iyo waxyaaba noocaasa lamid ah. Marka dadka aragtidaas soo jeediya waxyaaba badan baa xoogaa ka maqan oo san fahamsaneen, laakiin runtii waa su-aal loo baahan yahay. Soomaalida dastuurka naftigiisa ayay aragti ka qabin.
So aragti midaysanna kama qabaan wixii aragti ka qaba. Marka shaqo badan baana sugaysa.
Ayuub Ismaaciil, Somali Channel, Jabuuti.
Baarlamaanka waddanka Netherland ayaa waxa uu ka doodayaa sidii loo mamnuuci lahaa qaadka laga isticmaalo waddankaasi, iyadoo ashtaka badan ay ka gudbiyeen arrintaasi dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Netherland, kuwaasi oo sheegay in qaadka uu yahay mid dhibaato badan ku haya carruurtooda. Haddaba waxaa la filayaa toddobaadka soo socda in baarlamaanka waddanka Netherland uu arrintaasi ka doodo. Haddii doodaasi baarlamaanku ay guulaysatana, waxaa dhici doona in laga mamnuuco waddanka Netherland guud ahaantiisa qaadka. Haddaba arrimahaasi si aan wax badan uga ogaano, waxaanu ka wareysanay guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale, oo isagu ka mid ah xubnaha aadka ugu ololeeya in la mamnuuco qaadka, guud ahaana laga mamnuuco wadamada Yurub.
Waa mahadsantahay Xasan Cadde, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaadna moodaa tallaabadaas weyn oo ay Holland qaaday inay UK-na ku dayan doonto mustaqbalkana. Waxaan rajaynaynaa sidaas inuu Yurub qaad ugu dhammaaday, Americana ay saas uusan qaas ku tegayn, wixii qaad doonanayana ay Africa unba ugu sokaysa. Waa guul weyn. Shacabka reer Holland waxaan leeyahay u diyaar garooba si aad bulshadaas u taageeri lahaydeen ood usoo garab qaban lahayn. Dadka barfishyada kasoo baxaya waxay u baahan yihiin taageero, waxay u baahan yihiin shaqo celin, bulshada dib in loogu soo celiyo. Alla barya, alxamdulilaahi dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wafdi sare oo gaaray magaalada Badhan ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Badhan. Xafladaasi ayaa waxaa looga hadlayay hanuuninta magaalada. Waxaa warkan ka soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Cali Bedel oo halkaasi aalaaba inooga soo warrama.
Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa shalay lagu qabtay xaflad weyn. Xafladan ayaa waxaa lagu qabtay hanuuninta magaalada. Xafladan ayaa waxaa warbixin lagu siinayay waxgaradka magaalada Badhan, waxaana warbixinta siinayay wafdi shalay soo gaartay magaalada Badhan. Wafdidan oo isugu jira aqoon-yahano u dhashay deegaanka iyo niman ajaanib ah oo ganacsadayaal ah. Nimankan ajaanibta ah ayaa waxaa waday iyo wafdida Injineer Faysal Axmed Yuusuf Faysal Xawar oo isagu ka mid ahaa wafdida. Waxaana wafdidani maanta xafladda kula kulmeen suldaanka guud ee reer Maakhir, dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Badhan. Waxaana xafladda kasoo qayb galay bulshooyinka magaalada Badhan iyo ururada haweenka, ururada dhallinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga ayaa waxay u socdeen dhismaha dekada Laasqoray. Ajaanibtan ayaa ahaa maalgashayaal, waxayna maalgashanayaan dekada Laasqoray. Sidoo kale waxay diyaar u yihiin inay maalgashadaan fursadaha ka bannaan dalka. Injineer Faysal Xawar iyo wafdidan ayaa iyagu la soo kulmay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdilaahi Axmed Jaamac Ilkajiir oo isagu ku soo dhaweeyey xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Xafladda ayaa markii ay furantay ayaa waxaa ugu horreyntii xafladda furay suldaanka guud ee reer Maakhir, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire, wuxuuna yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdi qaali ah oo inoo yimi oo dibadda inooga yimi, waana waajib run ahaantii ciddii inoo timaadda inaynu soo dhoweyno, horena waa u ahaan jirnay. Marka nasiib wanaag weeye maanta magaaladan aad timaadeen Badhan, waa idinku soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada baanu idin leenahay. Wixii wara iyo wixii talaa aa noo wadaana waa idinku soo dhoweynaynaa. Deegaan ahaan iyo mandaqad ahaanna waa loo joogaa. Meelihii aad soo marteen oo Laasqoray oo kale iyo buurta dhulkii aad soo marteen, iyadana sidii laydinku soo dhoweeyey iyo sidii laydinku marxabeeyey waan maqlay. Tanna waa sidii oo kale. Waxgaradkii iyo odayaashii iyo haweenkii iyo carruurtii iyo dhallinyaradii iyo aqoonyaankii waa u dhan yihiin maanta halka. Wixii talo iyo war aa noo sidaan diyaar baan u nahay, waan idinku soo dhoweynaynaa. Aad baana u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Injineer Faysal Axmed Yuusuf Faysal Xawar oo isagoo hogaaminaya wafdiga ahna gudoomiyaha ururka Maakhir Resource Group ayaa madasha ka hadlay oo ka warbixinayay socdaalkoodii, wuxuuna yidhi:
Kabacdi waxay noo tahay runtii rayrayn iyo farxad inaanu idin dhex joogno. Berdo annaku waxaanu nahay dad dhulka u dhashay oo mandaqada ah, laakiin ajnabiga nala socdaana dee kolba gogoshayada uun bay marti ku yihiin oo iyana ajnabi maaha. Ajnabigu dhul kala badan bay ka kala yimaadeen. Aniguna waxaan ka imid xagga iyo Afrika iyo Daarusalaam, Dubai baan soo maray, isaan isugu niman isku soo raacno. Haddaan waddanka nimid waxaan ka soo bilownay safarka iyaga meel halkan oo Boosaaso oo dee commercial city hadda mandaqada Puntland, madaxdii dowladda iyo ganacsatadiina ay joogto. Waana soo aragnay, waana soo waraysanay. Waxaynu cudurkeennoo dhan saarnaa ama aynu Ma garanaysaa ayayna rahnaa waxayna ka maqan dekedayna kaga maqan yihiin. Inay run tahayna waa laga yaabaa, inaanay ahaynna waa laga yaabaa. Deked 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 dad badan isku taragareeyena way jiraan, wax badan hadda laalan wax laga sugayana way jiraan, kuwo cusuboon hadda kabaha u ilanahna way jiraan. Qolyihii naga horreeyey wax taragareeyana way mahadsan yihiinoo dee muwaafaqada Ilaahay baa haya. Haddii laga waayo cid laguma canaanan karo. Halka haddaan soo dhammaad maanta halka waxaan u maraynaa mid kale oo ah niman halka ilaga fadhiya, my partners, oo shirkada waaweyna, toddoba dekedood. Aadan Xaaji Saalax oo muwaadan mandaqada ah, Aadan Xaaji Dhagaga mandaqada ah, meeshuu ka yimi hal deked bay ku leeyihiin oo lacag aad u fara badan ay ka gateen. Nimanku waa Hindi, from India ka yimaadeen. 22 waddan oo Afrika ah oo kuwaan joogo ka mid tahayna way joogaan, wax ka waaweyn bay ka qabtaan. Indonesia waxay u dhiseen railweyo iyo waxyaale aad. Haddii nimankani naga noqdaan oo safarka iyagana uu midho dhaliyo, ogaada way isu soo noqonaynaayo Khaatumo 1 iyo Khaatumo 2 niman walaalaheenoo dariskeenna ay wadaan. Ilaahay haw barakeeyo, u duceeya. Waad maqasheen innaku mid khayr qaba la yidhaahdo baynu halkaa isugu tegaynaa, meelaha meel isugu tegayn doonaa. Suldaankana waa noo ajiibi doonaa insha Allah. Waa haddii.
Sidoo kale waxaa lagu soo dhaweeyey Master Kabash oo ah ajnabi la socday wafdida, wuxuuna yidhi isagoo laga tarjumayo.
Our respected King Sultan and respected guests and all my family member, brothers and
Marka hore waxaan salaamayaa suldaanka, gurtida, odayaasha iyo walaalahay oo dhan oo si fiican noo qaabilay.
Yeah, and thank you very much for my brother Faisal's. And this is my brothers, so all family members is my family.
Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay Faysal oo aanu isku baxnahay oo aanu isku faamili nahay oo faamiligiisu faamiligayga yahay.
Yeah. When I come here, before I came here, I afraid too much. But when I came here, I feel I came in my family. I'm not afraid, I'm very happy. But second way, I am unhappy because I see so many things not available in a village, school, very good school, roads and ports. So now we have to think about the developments.
Markii hore aad baa nalo ka cabsi geliyey buqcadda tan ama dalka kan aad ku nooshihiin. Haddase markaan arkay xaggaas inay nabad tahay oo aad fiican tihiin, waxaanan ku faraxsanayn xaggii horumarka, jid la'aan, dekada la'aan, iskuulo fiican oo aada u qalabaysan iyo wixii la mid ah.
Waxaa madasha ka hadlay Ugaas Ibraahim Cali Maakhari, wuxuuna yidhi.
Nabadgelyadoodana inaynu ilaalino nimankan Warsangeli, labatan Warsangeli waa niman Warsangeli way nala mid weeye, laakiin nimankan kaleeto oo qariibkaa inaynu soo dhoweyno oo ilaalino oo cid kastaba ahaatee wixii dalkaa wax ka soo saaraya oo inoo ka soo saaraya wax waan soo dhoweynaynaa, waa inaynu soo dhoweyno, waa inay.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay waxgarad aad u fara badan oo isugu jira cuqaal, nabadoono, waxgarad, waxaana ka mid ahaa Oday Axmed Sheekh Saalax, Caaqil Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, Caaqil Cabdalla Dabshid, waxaana dhammaantood soo dhaweeyeen wafdidan soo gaartay gobolka Sanaag ee magaalada Badhan. Waxaa gabagabadii shirka soo xiray Suldaanka guud ee reer Maakhir, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire. Wafdida ayaa waxaa la sheegaya inay dib u laaban doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Cabdirasaaq Cali Galbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.
Shacabka ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay taageereen shirweynaha Khaatuma 2 ee ka soconaya magaalada Taleex, waxaana ay sheegeen in ay soo dhoweyn doonaan go'aanada ka soo baxa shirweynahaasi. Waxaa warkan inoo soo diray Maxamed Salaad Maxamed oo inooga soo warrama magaalada Caabudwaaq.
Shacabka ku dhaqan degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxa ay si buuxda u taageereen shirka Khaatimo 2 ee ka socda magaalada taariikhiga ah ee Taleex, iyaga oona shirkaasi ku tilmaamay inuu ku soo aaday xilli loo baahnaa. Kulan maanta ka dhacay gudaha degmada Caabudwaaq oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo iskugu jiray qaybaha kala gedisan ee bulshada, ayaa waxaa si buuxda loogu taageeray shirka Khaatimo 2 ee ka socda magaalada Taleex.
Waxaana halkaasi laga sheegay in ay shirkaasi u rajaynayaan in uu ku dhammaado guul iyo is-afgarad. Dadka reer Caabudwaaq ayaa waxa ay si toos ah maalmahanba isha ugu hayaan shirka Khaatumo 2 ee ka socda magaalada Taleex, iyagoona ku faraxsan midnimada iyo iskuduubnida ay muujinayaan guud ahaan shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana ay tillaabadaasi ku tilmaameen in ay tahay mid hadda ka hor loo baahnaa. Sheekh Cabdiweli oo ka mid ah culimadiinka ku dhaqan degmadan Caabudwaaq oo ka qayb qaatay kulanka maanta ka dhacay degmada Caabudwaaq ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay shirka Khaatumo 2, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Bismillahi raxmaani raxiim, calaa sayidina Maxamed. Waxaan taageersanahay shirka ka socda Khaatimatu Taleex, annagoo ah dadweynaha ku dhaqan degmada Caabudwaaq.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay Salaado Guuleed oo ka mid ah ganacsatada reer Caabudwaaq, waxa ayna dhinaceeda sheegtay in ay soo dhoweynayso islamarkaasna ku faraxsan tahay shirka haatan ka socda degmada Taleex ee Khaatumo 2. Waxaa kale oo ka mid ahaa dadkii maanta ka dhiibtay fikirkooda shirka Khaatumo 2 odayaal, dhalinyaro iyo culumodiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan taageersannahay annagoo ku nool degmada Caabudwaaq shirka ka dhacaya Taleex oo cuqaasha, odayaasha, suldaamada beeljaasha iskugu yimaadeen yaan taageersannahay.
Raxmaan raxiim. Waa siduu odagu uu sheegay, annaguna shirkaas baan taageersannahay ka dhacaya Taleex.
Taageersannahay haddaan nahay dhallinyarada iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Caabudwaaq shirka ka dhacaya deegaanka loo yaqaano Taleex Khaatumo 2, shirkaasoo ay isugu yimaadeen cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo odayaal, dhallinyaro, qurba joog. Waxaan u taageersanahay shirkaas inuu yahay shir midnimada lagu midaynayo dadka.
Ugu dambayntiina ururada bulshada ee ku dhaqan degmadan Caabudwaaq ayaa waxa ay ku howlan yihiin in ay maalmaha soo socda u qabtaan banaanbax ballaaran oo ay ku taageerayaan shirka Khaatumo 2 oo looga tashanayo aayaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maxamed Salaad Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Caabudwaaq.
Xaflad casho sharafa oo lagu sagootinayay la taliyaha wasaaradda waxbarashada ee dhinaca horumarinta dumarka ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London, waxaana casho sharaftaasi Somali Channel uga qayb galay wariyaha Somali Channel Cabdulaahi Siciid Jafarna.
Xafladan casho sharafta oo ay soo qabanqaabiyeen haweenka jaaliyadda reer Puntland ee UK, Ditoresa Sahra Axmed Kooshin ayaa halkaasi warbixin ka bixisay dadaalka iyo horumarinta dhinaca waxbarashada haweenka Puntland. Markii ugu horeysay waxaa xafladaasi furay guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Puntland ee UK, Faiza Xasan Xirsi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Kadibna ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen casho sharafta aan u sameynay, muxuu ahaa, la taliyaha wasaaradda waxbarashada ee Puntland, Ditoreysa Sahra Axmed Xirsi. Aad baad ugu mahadsantihiin aqbalaadda aad naga aqbasheen oo aad naga ajiibteen. Intaa kadib waxaan u noqonayaa, muxuu ahaa, barnaamijkii aan halkaan isugu nimid oy ka mid tahay casho sharaftaas ee walaasheen nala qaadanayso iyo faahfaahin ay noogu faahfaahinayso qeybta waxbarashada ee ka jirta deegaanadeenii iyo dadkeenii iyo caruuraheenii ay ku sugnaayeen, heerka ay marayaan iyo waxyaalaha badan ee ay ku soo kordhisay, maadaama ay iyadu la taliyihii xagga wasaaradda waxbarashada ay ka tahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sahra, soo dhawow, qalbi furan iyo niyadsan ku soo dhawow.
Waayo waa hooyo qofka badana waa macalinka hortaagan classroomka. Marka gabdhihiina waa la hadlaysaa, wiilashina waa la hadlaysaa. Waa natural gift aan leenahay. Classroomka macalimadda hortaagan tahay oo macalinka uu yahay female ama gabar tahay, classroomkaas waa very active. Anoo faaninayn oo aan ahayn feminist, facts baan ka hadlayaa. Taasi waxay keenaysaa su'aasha why loo heli waayo dumar badan oo macalimiin ah. Gabdhaha runtii gabdhaha ma garanaysaa, gabdho badan baa qalin jabiya, ku qalin jabiya macalinimo, laakiin kuma camafashaan. Waxaan u malaynayaa sababta ugu weyn inay tahay sida aan gabdhaha u wareystay, waxa weeye markii aad ogtahay iskuulka inuu 40 macalin leeyahay, 40 kobood ay yihiin rag, adna aad dumar tahay, waa kugu adkaanaysaa in isbeddelkaas aad ugu horreysid.
Waa loo baahan yahay qof waxaas horta first step qaada bilaab, waa loo baahan yahay, laakiin qof kastaba ku adag tahay.
Sidaan hore u sheegnayba, xafladan quruxda badan ama cashada tan sharafta leh waxaanu iskugu nimin walaasha iyo ditooreysa Sahro Axmed Xirsi Kooshin. Waxayna xafladan sidaa hore u sheegayba waa gabdhihii reer Puntland.
Gabagabadii intaa ay sheegtay Sahro, ururkan baa ku salaysan baahidan jirta iyo waxtarkan waanu ka wada hadalnay, hore baa looga wada hadlay baahidaas oo ah dadka ay tilmaantay oo cidna aan u maqnayn oo kale. Waa waxay ahayd waxyaalaha noogu jiray waxtarkeenna, dalkeenna iyo dadkeenna aan u guntano. Salaamu calaykunna. Waa mahadsantahay Sahro, warbixinta fiican aadna siisay inaadeer, jasaakallah inaadeer. Salaamu calaykum.
Xaflad aad iyo aad u qurux badan bay ahayd, casho sharaftii loo sameeyey Sahra, walaashaya Sahra oo ka timi Puntland. Waxaan halkaan ma aragtay iyadana ay nooga muujisay arrimo aad iyo aad noo khuseeya oo aad iyo aad aanu markii hore aanan u ogeyn, hadda aanu ogaanay. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa arrimahaas ay walaashayo noo soo jeedisayna inaan ma aragtay ku dhaqaaqno oo ay say ahayd uga jawaabno insha Allahu bismillaahi kariim. Xafladana xaflad aad u qurux badan bay ahayd, waanu sagootinaynaa.
Inaanu gogosha iyo aanu qaadanayno dambiilaha, aanu halkaas si tafatiran oo gacaltooyo ku jirta aanu ugu guntanahay walaashay arrimaha ay noo soo bandhigtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan kaloo sheegayaa, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay Somali Canal oo channel oo isaguna si aad iyo aad u fiican uu habeen mar kastaba noola socdo arrimaheennana oo usoo gudbiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa cashadan sharafta ah leh ay soo qabanqaabiyeen gabdhaha reer Puntland ay ku sharfeen walaasheen Sahro, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Sahrona waxay ugu abuurtay qiiro iyo wadan jeceel iyo dad jeceel, sababtoo ah markaan arkay waxbarashada ka jirta Puntland ama heerarka ay gaareen ama waxa ay qabteen, waxaan u arkay Puntland tuulo baadiyo, laakiin waxaaba ii caddaatayba inaanan waxba ka warqabin oo wadamadan Yurub 25-ka sane aan jooga aan isa siiyey. Sahro, waad ku mahadsantahay indhaha aada ii furtay. Waxaana ku faraxsanahay inaan hadda kabacdi aan wadankeena ogaano, caruurteena geyno, jacaylkaad ugu abuurtay aan kusii soconno.
Annagana runtii na kicisay oo dareenka iyagii iyo waxaanaan ogeyn oo badanna fahansiisay, taas oo aanu jecelnahay midaanu ku cimri qaadano oo ay noqoto midaanu dadaal xoog badan wadanka iyagii aan gelino iyo jacayl badan oo nagu abuurtay Sahar. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kaa abaalmariyo.
Cabdulaahi Siciid Yaafarna, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, London.
Kulan lagu taageeraya musharaxa madaxtinimada xisbiga Udub waa siyaasiga Cali Waran Cadde ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Haddaba warkan waxaa halkaa ka soo diray wariyaha Somali Channel Cabdifataax Axmed.
Hoteelka Harowe ee magaalada Boorama waxaa maanta ka dhacay kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah dhallinyarada taageersan musharaxa madaxtinimada xisbiga Udub ee Cali Waran Cadde. Kulankan waxaa ka soo qayb galay dhallinyaro fara badan, waxayna ka hadleen madashan, waxayna hoosta ka xariiqeen inay taageersan yihiin musharaxaasi, waxaana qaarkood oo madashan ka hadlay hadaladooda ka mid ahaa.
Ayaa waxaanu taageeraynaa fikirka ay hogaaminayaan madaxda kale ah Cali Maxamed Waran Cadde iyo Axmed Xaaji Daahir Cilmi. Dadweynahan meesha isugu yimiday ee sharafta leh ee u badan aqoonyahanadii gobolka Awdal.
Sida muuqata, marka organizationka uu jiro haykes buu leeyahay mas-uul iyo mas-uul ku-xigeen. Mas-uul ku-xigeenku inuu ka baxa maaha mas-uulka. Xisbigu wuxuu leeyahay mas-uul baa ka shaqeeya, wuxuu leeyahay hoggaan mudane Daahir Yaale Kaayi weeyaan. Waxaan waa dastuur dhisan weeyaan. Waxaan anugu waxaan aad u taageersanahay Cali Maxamed Warcadde.
Laakiin haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Awdal, waxaan caddaynaynaa udubtii qadiimiga ahayd ee weligeedba shaqaynaysa inaan taageeradeeda siinay. Axmed Xaaji Daahir waxaa lagu xasuustaa markuu joogay wasaaradda qorsheynta, waxaa kaloo lagu xasuusan karaa markuu joogay wasaaradda warfaafinta. Waxqabad muuqda ayuu soo qabtay, xisbiga dhexdiisana wuxuu ahaa nin ku firfircoon.
Waxaynu ogsoonnahay yani xisbigan wuxuu ahaa for long time xisbi soo shaqayn jiray.
Only waxaan halkan usoo joogsaday inaan sheegno inaanu taageersan nahay ina Warmacadde iyo Axmed Xaaji Daahir.
Hogaanka ninkaa ku soo qori jiray inuu ku koobnaado bugaagtiisa ku saabsan kale, laakiin waxaanu taageersanahay noo deeqiyo xisbiga halkeeda noo socdo ama noo bedeli karo, noo bedeli kara, noo bedeli kara Daahir Riyaale Kaahin uu yahay ina Warmacadde.
Ujeedada shirka loo qabtay ma ahayn horta mid in cid lagu cambaareeyo ama lagu aflagaadeeyo, ee ahayd inaanu ku cabirno dareenka aanu u qabno iyo taageerada aanu hayno xisbiga Udub. Waxaanan muddooyinkii dhoweyta la maqlayay in xisbiga Udub uu khilaaf ka jiro aanan hore loogu arag muddadii 20-ka sane ama muddadii ay jirtay Somaliland ee uu kasoo talinayay waddanka. Khilaafkuna maaha mid xisbiga kala jebiyaya, oo macnaha fikirka waa lagu kala duwan yahay. Taasina wax iska jiro, fikirka dadka biniaadamka way ku kala duwan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in si dhib yar lagu xillin khilaafka uu ku dhammaan doono. Waxaa kaloona halkan ka sheegaynaa, haddii aanu nahay dhalinyarada gobolka Awdal, inaanu taageersannahay Cali Maxamed Waran Cadde iyo Axmed Xaaji Daahir Cilmi oo ah urubtii dhabta ahayd.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Qaar ka tirsan dhallinyarada ku dhaqan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxa ay taageereen urur siyaasadeedka lagu magacaabo Gurmad oo maalmahan mas-uuliyiinta sarsare ay booqashooyin ku kala marayeen qeybo kamida gobolka Togdheer. Haddaba warkan waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyaha Somali Channel Maxamed Cawad Maxamed.
Qaar ka tirsan garabada dhallinyaradii haweenka ee gobolka Togdheer ayaa kulan ballaadhan ay ku qabteen habeenkii xalay ah Hotel Ramad ee magaalada Burco si weyn ugu taageeray hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Gurmad, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta u sarsaraysa ururkani, dhalinyaro, haween iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmad, Nuur Faarax Xirsi, waxaanu uga mahad celiyey dhallinyarada iyo haweenka gobolka Togdheer taageerada baaxadda leh ay u muujiyeen urur siyaasadeedkooda Gurmad. Waxaanuu guddoomiyuhu halkaasi ka soo jeediyey erayo ku wajahan barnaamijka siyaasadeed ee ururka Gurmad.
Waxaan doonayaa inaan tilmaamo ujeeddada kulankeennan iyo xafladdeennan waxa uu yahay. Xafladdan waxaynu u qabannay maadaama maanta aynu furray xafiiskii gobolka Togdheer ee ururka Gurmad uu yeelanayay, in aynu maanta xafiiskaa furitaankiisa xafladdan ugu wanqallo ayaa ujeeddada xafladdani ay daaran tahay marka koowaad. Socodka iyaguna waxa uu la xidhiidhaa inaanu furo dhammaanba xafiisyada gobollada ay ku yeelanayo ururka Gurmad, oo aanu bilownay gobol ka soo bilownay Awdal, Saaxil, Togdheer, dabeetana bari aan u sii jeedin doono insha Allah haddaan laga dhigo. Taasina waxay tilmaamaysaa ama ay tilmaan u tahay in ururku si firfircoon oo dhaqso ah oo degdeg ah uu doonayo inuu u dhaqaajiyo howlihiisa siyaasadeed insha Allah. Waxaan isleeyahay maanta waxaynu u baahan nahay in dhallinyaradu rag iyo dumarba ay iska qaadaan hawgogta iyo ay kor iskaga qaadaan, ay noqdaan dad madaxoodu kor u taagan yahay oo garanaya mujtamacooda meesha ay kaga beegan yihiin. Ma jirto ummad taariikhda lagu xusay oo horumar la taaban karo iyo nolol higsatay oo aan dhallinyaradeedu u kicin.
Dhinaca kalena guddoomiyaha urur siyaasadeedkani Nuur Faarax Xirsi waxa uu halkaasi ka soo jeediyey habeenkii xalay ahaa ereyo suugaamaysan oo si weyn u soo jiitay dhallinyaradii madashaasi ku sugnayd, taasi oo ka turjumaysay barnaamijkiisa halabeernimo.
Dhaqankeenna wanaagsan, dhidibkiisa islaamka waan ku dhaadanaynaaye, dhexda oon xidhanaa iyo dhidid baan ku dhammayn karaynaaye.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedkani Muuse Carab Dugsiye iyo xogayaha guud ee ururkani Axmed Baaruud ayaa iyaguna dhankooda sheegay in ururkoodu yahay mid leh ajandayaal iyo siyaasad cad oo ay dalka ku hagayaan haddii ay taageero ka helaan bulshada. Dhinaca kalena waxaa iyaguna madashani ka hadlay qaar ka tirsan dhallinyaradii iyo garabadii haweenka ee kulankani kasoo qayb galay. Dhammaantoodna waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan siyaasadda ururka ee ku wajahan dhinacyada dhallinyarada iyo haweenka.
Leeyahay waan idinku bishaaraynayaa, saa horeba ogeydeen, urur siyaasadeedka Gurmad waxa uu noqday ururka keliya ee lagaga dhawaaqay gobolka Togdheer.
Mar labaadna waxaan idinku bishaaraynayaa urur siyaasadeedka Gurmad waxa uu noqday ururka keliya ee isagoo aan urur ku dhawaaqin bulshada dhex marayay ee lahaa waa urur ma wada samaysanaa. Taasina waxay kow ka tahay oo ay idin maqhraati furaysaa oo ay markhaatiga ka kacaysaa in ururka Gurmad aanu ahayn xalanin samaysto la soo gelayo, ay tahay urur bulshadu samaysatay.
Hadlaya afka haweenka ee Gurmed, waxaan leeyahay Gurmed waa xisbi ugu taageersan dhalinyarada iyo haweenka. Anuu aad baaban ugu farxayba, waxaaba doonaya hadduu guulaysto inaan wasiirka waxbarashada noqdo. Aad iyo aad baan ugu taageeray kelmadiisa markuu yidhi haweenka ayaan xisbigayga lafdhabar u noqonaya. Waxaabaan aniga iyo qaar badanba aan isku soo sharaxna wasiiro.
Ugu dambeyntiina kulankani dhex maray garabada haweenka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer iyo weliba mas-uuliyiinta u sarsaraysa urur siyaasadeedkani Gurmad ayaa isagu kusoo beegmayaa xilli si weyn maalintii shalay ahayd urur siyaasadeedkani loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Haweenka gobolka Cayn ayaa waxa ay munaasabad ay ku yeesheen magaalada Buuhoodle ay ku taageereen shirweynaha Khaatimo 2, iyagoo sheegay in shirweynahaasi uu ka shaqeynayo horumarka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa warkan soo diray wariyaha Somali Channel Cali Dhagjar oo aalaaba inooga soo warama gobolka Cayn, magaalo madaxdiisa Buuhoodle.
Iyadoo uu degmada Taleex uu ka socdo shirweyne ballaaran oo ay leeyihiin beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kagana tashanayaan mustaqbalka goboladaasi, ayaa maanta si weyn waxaa u taageeray shirkaasi qaar ka mid a ururada haweenka ee ku dhaqan gobolka Cayn, iyadoo inta badan ururada haweenku ay haatan ku sugan yihiin madaxa shirka uu ka soconayo ee degmada Taleex. Waxayna haweenka gobolka Cayn sheegeen inay shirka Taleex si weyn u soo dhoweynayaan, islamarkaana waxay ku bogaadeen ergooyinka ka qaybgalaya shirkaasi inaanay u kala kicin maanta mustaqbalka beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxayna ku tilmaameen shirka ka soconaya degmada Taleex inuu yahay mid taariikhiya, islamarkaana in badan ay sugayeen bulshaweynta ku dhaqan goboladaasi. Waxayna sheegeen haweenka Buuhoodle hadday yihiin inay taageerayaan go'aan kastoo ka soo baxa shirweynaha Khaatumatu.
Annagoo ah hablaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, intii shirka ka qayb gashay mooye intii halkan ku soo hadhay ah, annaga oo shirkaana qalbigayagu la jiro oo aanu kaga hadhnay duruufo aanu bixi weynay awgeed, waxaanu salaamaynaa shirka, waana mahadsan yihiin, waana garab taagannahay, hiil iyo hoo waanu ku garab taagannahay insha Allahu. Shirka Khaatuma 2 ee lagu qabtay Taleex golihii Daraawiisheed way ku mahadsan yihiin, waana ku taageeraynaa annagoo ku garab taagan oo halkan tahniyad uga dirayna buuxda, annagoo ka kooban oo aanu afkoodii ku hadlayno hablaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo aanu nahay gaar ahaan SSC gobolka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inaanu shirkayaga Dhulbahante khaas ahaan aanu garab taagannahay oo aanu maxaanku idhaahdaaye aanu habeen iyo maalin u guuraynayno oo aanu taageersannahay ayaanu ugu ducaynaynaa, baaqna usoo jeedinaynaa. Iyagana waxaanu u sheegaynaa gaar ahaan inaanay iskhilaafin, istilmaamin, laga soo bax maamuladii iyagiibaa maanta dani isu keentay. Xaajaduna maanta waxay taagan tahay Dhulbahanta dhalal iyo durdurug.
Firdows Maxamed Cismaan, waxaan taageeraynaa haddii aanu nahay hablihii Sool iyo Sanaag iyo Cayn shirka ka dhacay magaalada la yidhaahda Taleex ee Khaatuma 2. Shirkaa waxa aanu leenahay raggaa isgartay ee Ilaahay dantiisii garansiiyey inuusan ku kala tegin, inuusan ku kala fogaan, inuusan iskala tilmaamin. Maanta haddii Ilaahay dantoodii garansiiyey, waa inay si wacan uga soo baxaan dantooda.
Yidhi oo wax kasta la dhameeyey, haddana waanu wada taageeraynaa meel alaale meelaanu joogno, haweenka, caruurta, maxay ahayd toy, ragga, wax kasta waanu taageeraynaa, waanu wada taageeraynaa. Gobolka Cayn dadkeedu giddi intay leeyihiin dhammaan waanu taageeraynaa shirka Taleex, waana ku faraxsannahay, waana u ducaynaynaa, waana hambalyo.
Annagu haddaanu nahay gabdhaha Cayn, Waxaanu nahay dad aad iyo aada u soo gubtay oo soo gurmaday oo soo kululaaday. Haddana markii la yidhi Dhulbahanta wuu heshiiyey oo halkaasuu iskugu tegay oo ku ururay, ma seexano, go-aanka ka soo baxaanu dhegaysanaa. Marka Ilaahay waxaanu u baryaynaa dadkaad shirka Taleex iskugu tegay ee Dhulbahante ee qolo walba leh ee aan cidi ku kala maqnayn. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa kuwii israacay ee aan ku kala hadhin.
Ugu dambeyntiina, shirweynaha iminka ka soconaya degmada Taleex ee taariikhiga ah ayaa ah shirkii ugu ballaarnaa ee beesha degta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay isugu tagaan, waxaana iminka bulshada ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba daafaha caalamku ay ka warsa gudiyaan go'aamada ka soo baxaya shirweynahaasi. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarun goboleedka Cayn.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo hay-adaha samafalka caalamiga ah ayaa waxa ay kulan looga hadlaya horumarinta caafimaadka ee magaalada Boorame, gaar ahaan gobolka Awdal, ku qabteen halkaasi. Waxaa haddaba warkan inooga soo diray wariyaha Somali Channel ee magaalada Boorame, Cabdifataax Axmed.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta ka dhacay kulan loogu hadlaya dhanka caafimaadka, waxaana kulankan ka soo qayb galay madax heer qaran iyo heer gobol oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ee ka howlgala gudaha Somaliland. Waxaana kulankan loogu hadlayay balaarinta caafimaadka gobolkan, waxaana ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Cabdi Axmed Nuur, waxa uuna falanqeeyey ujeeddada kulankan iyo waxyaabaha loogu hadlayo, isagoo hoosta ka xariiqay baahiyo kala duwan oo dhanka caafimaadka ah oo gobolkan Awdal iyo guud ahaan Somaliland xilligan ka jira.
Mashruucaas oo ah xoojinta adeegyada caafimaadka, gaar ahaan hooyooyinka iyo dhallaanka. Mashruucaasi wuxuu ku saabsan yahay horumarin adeegyada gobolka ah ee caafimaadka oo soconaya muddo 3 sannadood ah, lagu xoojin doono isku xidhka MCH-yada iyo cusbitaalka guud, cusbitaalka Boorame, hab la yidhaaho referral system oo howlaha in lagu qabto MCH-yada, wixii cases ee adag ama u baahan adeegyo kaloo dheeraadana in la keeno cusbitaalka. Wuxuu ku saabsanaan doonaa mashruucaas marka ugu horeyso tababaro loo qabanayo shaqaalaha oo lagu hagaajinayo xirfadooda caafimaadka. Waxaa ku xiga dayactir iyo ballaadhin lagu sameynayo dhismayaasha MCH-yada.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Maamulka Somali Channel ayaa deeq lacageed waxa uu guddoonsiiyey hooyo Soomaaliyeed oo in muddaha ku xanuunsanaysay magaalada Nairobi. Deeqdaasi oo jaaliyadaha Soomaaliyeed ay u soo direen gabadhaasi ama qofkaasi dumarka ah ee magaalada Nairobi ku xanuunsanaysay. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Nairobi wariyaha Somali Channel Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii tabarucaadda telefishinka Somali Channel oo kaashanaya dadka islaamku ay ugu gurmanayeen hooyo Aamine Khaliif Ibraahim oo iyadoo weli xaaladeeda caafimaad aysan dhammaystirnayn. Maantana waxaanu halkan aanu rabnaa inaan ku wareejino lacago badan oo ay soo dhiibeen dad muxsiniin islaam Soomaaliyeed ah oo iyagu daafaha caalamka kala degan. Waxaanu kolleyba aanu hadda aanu ku wareejin doonaa lacagaha, anagoo sheegi doona cidda ay kasoo gaartay iyo meesha ay ka timid. Lacagtan waa lacag $800 iyo 45 dollar, $845. Lacagtan $845 waxay ka timid dumar muxsiniin islaama oo iyagu ku nool Dubay oo ay wakiil ka ahayeen Aamino Faarax iyo Ruun Cali Faarax. Waanu guddoonsiinay hooyo Aamino.
Lacagtaas $845 Ibraahim Janan waan ka guddoomay, wuuna ii keenay. Aamino Faarax iyo Ruun Cali ayaa ka wakiila.
Sidoo kale Khadiijo Maxamed Cabdi oo degan wadankaasi Australia in Melbourne waxa ay soo dhiibtay lacag $200 oo ay usoo dirtay hooyo Aamino. Waa Khadiijo Maxamed Cabdi oo Australia ku nool baa labada boqolna soo dirtay.
Khadiijo
Maxamed Cabdi.
Maxamed Cabdi, Ibraahim Janan wuu ii keenay,
Waana ka guddoomay, khayr Allaha siiya.
Lacag $200.
Lacag $200.
Sidoo kale in lacagaha lasoo dhiibay waxaa iyaduna ka mid ah $200 oo ka timid waddankaasi Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay soo dhiibtay Fartuun Qaasim Jaamac oo ay usoo marsiisay Somali Channel, waxaanan ku wareejinay hooyo Aamino. Fartuun Qaasim Jaamac $200 Dubai kasoo dirtay.
Fartuun Qaasin Jaamac $200 ay ii soo dirtay, anoo Aamino Khaliif Ibraahina, ay Dabay ka soo dirtay. Ibraahim Janan wuu ii keenay, waana ka guddoomay. Idinkana khayr Allah.
Sidoo kale lacag $300 waxa ay ka timid waddankaasi Australia. Gabdho islaama oo muxsiniin oo Soomaaliyeed ayaa soo diray oo Faadumo Guuliye, Faadumo Abuukar iyo Safiyo Cumar, dhammaantood Australia ay ku nool yihiin. Lacagtaa $300 waxaanu guddoonsiinay hooyo Aamina Khaliif.
Lacagtaa $300 Ibraahim Janan ii dhiibay ee gabdhaha Australia ka yimid ii soo direen, Faadumo Guuli, Faadumo Abakor iyo Faadumo Guuliye iyo Safiye Cumar, Australia degan.
Gabdhaha Australia ka yimid Faadumo Guuliye, Faadumo Abuukar iyo Safiyo Cumar oo Australia degan.
Ibraahim Janan wuu ii keenay, waana ka guddoomay. Khayr badan Allah idin siiyo.
Sidoo kale lacag $50 waxaa isaguna soo diray Bashiir Cabdi oo ku nool waddankaasi Canada, oo isaguna hooyo Aamino usoo diray lacagtaasi $50. Waa Bashiir Cabdi oo Canada degan.
Bashiir Cabdi, Ibraahim Janan wuu ii dhiibay 50kii in adeer aad ii soo dirtay. Khayr badan baan kuu rajaynayaa, meeshaad ka soo bixisayna baraka Allaha kuu geliyo.
Lacag $50 waxaa soo dirtay Umul Maxamed Amiin oo degan waddankaasi Qatar, Dooxa.
Umul Umul Maxamed Amiin 50kii dollar ee iisoo dirtay wuu ii keenay Ibraahim Janan, waana ka guddoomay.
Umul Maxamed Amiin.
Khayr badan ayaan kuu rajaynayaa.
100-kaa dollarsna waxaa soo diray Xasan Ibrahim oo ku nool waddankaasi Ireland, waa $100.
Waa $100 Xasan Ibraahim Airline ah.
Ireland.
Waan ka guddoomay. Ibraahim Janan wuu ii keenay, waan ka dhammaan lacagtii laygu soo qoray wuu ii keenay, waan ka guddoomay. Si fiican oo naxariis ku jirtuu iigu keenay, gurigaygii iyo hodheelkan deganaa buu iigu yimid. Waan ka guddoomay dhammaan inta lacagta ii soo dirtay. Khayr badan baan u rajaynayaa, cimri dheer iyo cibaadada ilaa cadowga kaga qabto.
Daawadayaal dhammaantiin, barnaamijkan tabarucaadda oo loogu ururinayay dhaqaalaha hooyo Aamina Khaliif Ibraahim, cid walba oo iyadu ka qayb qaadanaysa kaalmada hooyadaas xanuunsan ama gacan ka geysanaysa, waxa ay wax ku soo aadin karaan taleefanka shaashadda ka muuqan ama xafiiska Somali Channel ee magaalada Nairobi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka samafalka ee Towfiiq ayaa waxaa deeq lacageed oo ay soo direen qurbajoogta Soomaaliyeed uu guddoonsiiyey gabar muddo 3 sanaha ku xanuunsanaysay magaalada Boorame, sida uu ku soo waramayo wariyaha Somali Channel Cabdifataax Axmed.
Ururka samafalka ee Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal ayaa maanta deeq lacageed oo ay soo direen qaar ka mid ah qurbajooga Soomaaliyeed waxa ay ku wareejiyeen waalidka dhalay gabar yar oo muddo 3 sano ah si weyn ugu xanuunsanaysa gudaha magaaladan Boorama. Gabadhan xanuunsanaysa oo magaceeda lagu magacaabo Umulkhayr Cabdilaahi ayaa waxaynu ka baahinay muddo laga joogo toddobaad TV-gan, iyadoo ay u soo jawaabeen qaar ka mid ah dadka qurbajooga ah. Madashii deeqdan loogu wareejinayo waalidka dhalay gabadhan xanuunsanaysa waxaa ka hadashay Marwe Roodo Ibraahim Rijaal iyo Mahdi Aadan Riiraash oo ka mid ah ururkaasi Towfiiq ee dhanka samafalka uga howlgala goboladan Awdal iyo Salal.
Khayr Ibraahim Cabdilaahi oo ah walaasheeda bugta ee halkan inoo jiifta, maxaan ku dhahay, muddada 3 sanadooda, iyadoo aad shaashadaha hore uga aragteen, waxaa maanta u timiday deeq lacaga. Isku geyn lacagtaas waxa weeyaan $576. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inta sadaqada maanta aan u fadhino la soo baxday, ku yar iyo ku weynba, inuu Ilaahay kaga xijaabo naaraha. Waxaanan ku wareejinaynaa hooyadii dhashay Umulkhayr oo ah hooyada halkan ila fadhida, Aamine Cabdilaahi oo Umulkhayr hooyadeed, $576 ayaanu ku wareejinaynaa.
Ummadda walaalaha ee walaasha Umal Khayr soo caawisana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro, iniga ayaa iskale maalinta qiyaamaha.
Waxaan Ilaahay niga baryaynaa kuwa Ilaahay carshigiisa u hadheeya inuu Ilaahay niga dhigo.
Waxaa sidoo kale deeqdan ka mahadcelisay waalidka dhalay gabadhan, taasoo duco hawada u soo marisay dadka qurba joogga ah ee u soo danqaday dhibaatada xoogan ee gabadheeda muddada 3da sano ah haysatay. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenyana, waxaa lagu soo gebagabeeyey tartanka nabadda ee ay ka qayb qaadanayeen jaaliyadda bariga iyo bartamaha Afrika. Tartankaasi oo ahaa tartan kubadda cagta ah ayaa waxaa haddaba warbixintan inooga soo diray wariyaha Somali Channel Faysal Casayr Maxamed.
Koobkan ayaa ah mid loogu talagalay isdhexgalka jaaliyadaha qaxootiga ah ee ku nool dalkani Kenya, waxaana soo qaban qaabiyey ururka dhallinyarada SYAO, waxaana ka soo qaybgalay lix wadan oo kala ah Soomaaliya, Uganda, Burundi, Congo, South Sudan iyo Kenya. Cayaarta ayaa socotay muddo hal isbuuc ah, iyadoo maanta ay fiinaalka iskugu soo hareen wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Intii ay bilaaban cayaarta fiinaalka ay iskugu soo hareen wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaana waxaan weydiinay ujeedada ay u qabteen koobkani xogayaha ururka dhallinyarada SYAO, Xasan Cali Geysey.
Koobkan waxaa soo qaban qaabisay hay'adda SYO, arrimaha dhalinyarada ka shaqeysa. Waxaa loogu talagalay in dhalinyar Soomaaliyeed lagu baro isdhexgalka qowmiyadaha kale ajnabiga ah. Waxaa ka qaybgelayay lix kooxood oo Soomaaliya ugu horeyso, Kenya oo martigelinta noo qaabilsaneyd hoostana hoostagaraysay, Congo, waxaa ka qaybgalay Burundi, Uganda iyo South Sudan. Waxaan ugu talagalnay in jaaliyadaha halkan ku nool ajnabiga ah Soomaalida la baro inaysan ahayn dad maaragtay dagaal iyo fowdo un keliya u taagan, inay yihiin dad nabadda iyo ka shaqeyn kara isdhexgalka qowmiyadaha kale nool yihiin.
Garoonka ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal dadweyne Soomaali ah, mas-uuliyiin, rugcadaayaal dhanka cayaaraha ah iyo weriyaal ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi. Cayaarta ayaa ahay mid aada u xiiso badan, iyadoo kooxdii u cayaaraysay jaaliyadda Soomaalida ay goobta kusoo bandhigtay cayaar aada u qurux badan oo qancisay dadweynihii daawanayey. Garoonka ayaa waxaa si xooliya u qabsaday dhawaqa taageerayaasha Soomaalida oo ay ku dhiirigelinayeen kooxdii matalaysay Soomaaliya. Waxay socotaaba cayaarta gabagabadii kaambiyada hore ayaa waxaa hal gool inay dhaliyaan u suurta gashay kooxdii u cayaaraysay dalka Kenya. Sidaas daraaddeed ayaa kaambiyadii hore waxa ay kusoo gabagabowday 1-0. Intii lagu kala maqnaa kala wareega cayaarta ama kaambiyada ayaa waxaa mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynihii iyo mas-uuliyiinta cayaarta kasoo qayb galay sida ay u arkaan cayaartii qaabka ay u dhacday.
Okay, horta ciyaartu maanta aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Hataa aniga dhallinyarada waxaan ka malaynayna ayay muujiyeen wax ka sii wanaagsanna hafteenka dambe way samaynayaan. Ilaa afar gool camal hadda way gafeen, waana wax iska balooniya, waxa weeye waa wax qaldaad iska iman kara waaye. Inkasta oo uu yahay mataqaanaa shalay ay ciyaareen kooxdii, maantana ay mar labaad ay ciyaarayaan, dadaal weyn bay sameeyeen. Waan ku hambalyaynayaa ayaga iyo maamulkoodaba. Intay dhimanna waxaan u malaynaya inay wax ka wanaagsan samayn doonaan. Horta aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin dhalinyaro badan oo meeshaan oo si wanaagsan wax looga qaban kara ayaa jira, laakiin waxay laayihiin wax gacan qabta. Maamul nimanka maalqabeenka oo inta joogo ma doonayaan dhalinyaradan Soomaaliyeed oo laga celiyey balwadda, oo laga celiyey dhafarka, oo laga celiyey jaadka, oo laga celiyey daroogada, oo lagu hanuuniyey inay kubaddan ciyaaraan. Waxay laayihiin garab bay laayihiin. Marka waxaan jeclaan lahayn maamul qabeenada Soomaaliyeed oo meeshaan joogaan inay dhalinyaradan wax u qabtaanoo ninkiiba bishii 1000 shilin hadduu bixiyo wax weyn ay u tari lahayn. Yani taasaan ku talin lahaa.
Maasha Allah, waxay soo dhigeen cayaar aad u wanaagsan, inkastoo ay u baahan yihiin morally iyo economical in maaragtay garab lagu siiyo. Aniga special waxaan ka codsan lahaa tujaarta reer Kenya ee Soomaalida oo dhan in ay garab siiyaan dhallinyaradooda. Ay qof kasta hadduu bixiyey 500 oo shilin ama dukaan kasta uu bixiyey 500 oo shilin, carruurta Soomaaliyeed wax badan oo faa'iiday yeelan lahaayeen, ama ha noqoto dhinaca cilmiga ama ha noqoto dhinaca kubadda cagta. Maanta waad arkaysaa Ingiriiska waxaa noo cayaara Cabdirasaaq oo Manchester City u cayaaro. Waxaan u baahanaa Soomaali badan oo Serie A-da ka cayaarto oo soo saarta intaaj fara badan oo aanan ahayn tan maanta jirto. Waxaa loo baahan yahay in tababaro la siiyo, waxaa loo baahan yahay in finaanad iyo maaliyooyin loo gado, waxaa loo baahan yahay in la daaweeyo, waxaa loo baahan yahay garab shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Markaan waxaa bilaabatay kaambidii dambe ee cayaarta, waxayna ku bilaabatay 1-0 oo halkii lagu leeyahay xulkii matalayay Soomaaliya. Waxay cayaarta socotaaba haddana waxaa loo labeeyey Soomaaliya. Sidaas ayaa Kenya waxay ugu suurta gashay inay gasho kaalinta koowaad, kaalinta labaadna ay gashay Soomaaliya. Gabagabadii cayaarta ayaa waxaan dareenkooda wax ka weydiinay qaar ka mid ah ciyaartoydii u ciyaaraysay Soomaaliya.
Marka xigtana banooni waa cadii madow. Waad aragtay, shalay waxaan soo dheelinay final oo shaloo Axad ahayd, maantana Isniinta oo maanta Monday Isniin waxay nagu dhigeen inaan dheelino final ayadana. Marka macalinka waa u suurtageli weysay, inkastoo kooxda dhaawacyo badan ee qaarkood ku maqan yihiin, oo anigana dhaawac lagu soo bixiyey oo kabtankeenana asna dhaawac lagu soo bixiyey. Marka waa noo suurtageli weysa marka in cayaarta dibna loogu dhigo.
Dareenkii aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, maadaama aan imaanay kamadameyska finaalihii koobka oo dhigtay jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaana ka badinay kooxa badan, ka badan sidii cadi madow, waana la iska badinaa, waana guuleysan kartaa. Haddana waxaan jecelnahay sidaan si ka fiican inaan isku soo bedelno.
Kooxdii ka socotay Kenya oo ku guuleysatay koobka ayaa waxaa la guddoonsiiyey 25,000 oo lacagta Kenya ah iyo koobkii ay ku guuleysteen.
Tartankan wuxuu soo bilowday 5-tii bisha. Waxaa ka qayb galay lix kooxood: Soomaaliya, Kenya, Uganda, South Sudan, Burundi iyo Rwanda. Waxaan uga mahad celinaynaa xulka Kenya oo ku guulaystay, Soomaaliya oo kaalinta labaad gashay. Tartankana waxaan rabnaa in sanad walba, maxaa la yidhahdaa, bulshada East Africa ku nool ay ku wada noolaadaan nabad iyo islamarkaana ay isdhex galaan. Waxaan runtii jeclaan lahaa inaan mar kale u mahad celiyo ururka SYO oo suurtageliyey in tartankani uu dhaco.
Kooxdii matalaysay Soomaaliya oo ayagana galay kaalinta labaad ayaa la guddoonsiiyey lacag gaaraysa 15,000 oo lacagta Kenya ah iyo koobka kaalinta labaad. Kooxdii u ciyaaraysay jaaliyadda Soomaalida ayaa waxay horey ugu soo awood sheegatay wadamada Burundi iyo Kongo, waxayna Burundi uga badisay 2-0, halkii Kongo ugu awood sheegatay 6-0. Sidaas ayaa waxay ugu suurto gashay inay imaadaan gabagabada ciyaarta ama fiinaalka.
Ciyaartan ayaa gebagabadii waxay ku soo ilaatay 2-0, iyadoo guusha ay ku raacday xulkii matalayay dalka Kenya. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
War wixii caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada Londonna waa naga intaa. Warkan waxaa halkan idinkaga soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.